Marka Ceergaaba Gaalkacyo ma noqon karto. Nimanka tviyada kale waliba reer koonfureedka u badan. Magaaladii Laascaanood waa la waalay, drugs iyo dhallinyaradii iyo dee aan la xakamayn karayn oo yaa.
Madaxweyne gogol buu dhigay, dad badan way soo dhaweeyeen, qolada bariga Sanaagna way soo dhaweeyeen, reer Ceerigaabo gudaheeda odayaashii iyo dhan baa kacay. Dad baa waxay isweydiinayaan gogosha madaxweynuhu dhigay gogol nooceeya bay noqonaysaa?
Dadka colaadda Sanaag ka shaqaynaya dad Ceergaabo ku dhashay qaarkood maaha, magacuun bay heybta ku sheeganayaan. Somaliland waa lagu soo duulay, cadow badan bay leedahay. Waxaa la doonayaana in dadkeenni la kala furfuro. Inagu markaa furfurnaantii haddaynu kaga jawaabno xabad iyo hanjabaad, dee dadka kuma kasban karna hele, waad garanaysa.
Gobol ka mid a goboladii Somaliland shir baa ka socda. Dadku aad waxay u dhaliilayaan maxay dowladdu uga hadli weyday ama diblomaasiyadda, dee qofba meel buu ka eegaya siyaasadda ka socota waxa la karkarinayo. Arrintaasi siday idinla muuqataa?
Jiilalka yarana soo korayana waxaad moodaa inay moodal ka dhiganayaan in timaal lala baxo 20 jir wax dilayo isduubaya oo nolol arag oon dune arag oo ninkuu dilayaa yahay in abtigii iyo abtigii. Waa wax laga ducaystaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha koowaad waxaa marti noogu aan jecelahay waraysi dhinacyo badan yeelan doono inaanu kula yeelano Ambasador Cabdirasaaq Axmed Diinaari oo ah siyaasi islamarkaana xiliyadan dambe arrimaha dalka si weyn ula socda. Wuxuu badnaan doonaa waraysiga maadaama Cabdirasaaq ee gobolkaasi Sanaag ka soo jeedo, bal taariikhda gobolkaasi Sanaag iyo nabadeyntii gobolkaasi Sanaag marxaladahay soo martay dub baynu ugu noqon doonaa, sanadadii laga soo bilaabo bilowgii sagaashamaadkii iyo sidii beelaha gobolkaasi degan ay nabadda u wada qaateen iyo sidii dowladda Somaliland loo wadaagay iyo gobolkaasi marxaladuhu soo maray iyo arrimaha imika taagan, inagoo dhinacyada badan ka eegi doona taariikhda gobolkaana si weyn isu dultaagi doona iyo arrimo kale oonu jecel lahay inuu Cabdirasaaq xog dheeraada inaga siiyo. Cabdirasaaq, kusoo dhow Sahan TV. Waa dee markii horeysa noo timaado, intii badnayd dee Belgium iyo dibadaadii iyo dalal dabaduu baynu ka wada xidhiidhi jirnay.
Runtii Helo, waan ku faraxsanay inaan maanta studio kuugu yimi. Dee waxa weeye Helo nin reer Ceergaaba oo reer Burcaa, waanu ilaa 94kiis naqaanay, walow dee naga weyahay, laakiin daadu kama muuqato.
Siday tahay. Markaan anoo ciyaartooy idiin iman jiray, markaan anigoo suxufiya idiin iman jiray, markaan anigoo qaadla idiin iman jiray, markaan anigoo ganacsada idiin iman jiray, markaan anigoo jabhadii idiin iman jiray, marar marba gees idin ka soo geli jiray Ceerigaabo.
Runtii marka wariya Helo, horta runtii waxaan ku faraxsanay inaan maanta aynu halkan wada joogno, waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo mar labaad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa raxmaadkii oo aad moodo inaynu dul joogaan dalka. Abaar baa soo wajahday, in Ilaahay dalkao dhan raxmaadka inooga joogo. Mar saddexaadka waxaan ku faraxsanahay inaynu labadeynu maanta ka sheekaysanayno bal gobolka Sanaag, waayo hadda markaad u fiirsato ama aad eegtid saxaafiyiintan dambe dhallinyaray u badan yihiin. Dadka reer Sanaag, dadkii waaweynaa ee jiilashii Ceergaabo waxaad moodaa inay ama wada dhinteen ama qurbaha u badan yihiin. Sidaa darteed waxaan jeclaystay oo aan doonayo, maadaamaad adiguna ahayd nin xogogaala, bal inaynu dadka u iftiimino horta gobolka Sanaag muxuu yahay, reer Ceergaabo iyo noloshoodii iyo xadaaradoodii iyo gobonnimadoodii iyo nabadoodii, inaan ahayn wax laga dayma sugan karo laguna qiimayn karo wacyigan maantee siyaasadahan guurguurka ee xawilan iyo colaadahan Xamar laga soo rarayo inaanay gobolka dan u ahayn. Markaa runtii haddaynu dib u eegno dee 1993gii waxaan anagu ka soo noqonnay Daroor markii dee dagaalkii dalka la qabsaday. Waxaan ahaa anugu ardaydii ku bilowday iskuulka bilaa jiingada daasadii Canaboodhaha. Markaa runtii yididiilo badan baa ku jirtay dadkii markaa dee magaalada joogay oo weliba u badnaa dee beelaha Isaaqa. Nin weliba wuxuu raadinayay abtigii iyo seedigii. Wixii la waday la waday la waday, waayeel badan baa jiro nabadda ka shaqaynayay oo dhinac walba leh, oo rag Jabuuti isku arkayaa jiray, rag isku arkay Nairobi baa jiray. War gobolkii iyo magaaladii dadkii ha lagu soo celiyey. Aleer Xamed dee waxaa jiray niman cuqaala iyo salaadiin dee guuna oo taariikhda Somalilandna ilaa tii Ingiriiska joogay. Marka gobolka Sanaag laga hadlayo wuxuu ka bilaabmaa tuulada Cadaad Kulaaleed, xagga bariga wuxuu soo joogaa juqraafi ahaan Weylo.
Wiil.
Marka laga hadlayo bedka Somaliland waa 3% 2 marka loo qaybiyo saddex meel laba meelood baa gobolka Sanaaga dhulkeenna oo dhan waa gobol baa xataa ku fadhiya. Xeebihiisa waa adiga arkay ilaa Laasqoray ilaa Mayr iyo Xiis, intaas jiidaas oo dhan.
Hargeysa wuxuu soo gaadhaa Saaxil buu afka ku soo gaadhaa halkaa maxaa yeelay marka la soo gaadho maxaa yeelay intaan karin la soo gaadhin hadday tahay Sodonley iyo Raqs iyo tuulooyinka ku dhow ee maxaa yeelay Ruguud ereyada aduu ilaa inta laga soo gaadhayo maxaa yeelay Ceeldibir. Ceeldibir baa ugu soo
Taariikhda kale marka loo noqdo ee laga hadlayo gobolka 1972 baa dowladdii Soomaaliya ay la siiyey
magacooda gobol ahaan magacooda.
Taariikhdii Ingiriiska wuxuu ku lahaa taariikh weyn.
Lixdii district.
Lixdii district buu ka mid ahaa. Ingiriisku meeluhu degay ee Somaliland ka degay qayb bay ka ahayd. Waad garanaysaa Garaad Maxamuud Cali Shire dee saameyntu ku lahaa ilaa Shiishalisin la geeyey. Reer Sanaag markaa waa dad ku leh miisaan iyo sawrac gobonnimo iyo nabadeed, maaha dad la kala qaybin karo. Markaa waxaan xasuustaa nin la yidhahdo Maxamuud Loo Shalay oo ay ugu dambeysay Ceergaabo 1976 baan Oslo isku aragnay. Wuxuu ka sheekaynayey Ceergaabo iyo siday dhallinyarada reer Ceergaabo isugu xidhnaayeen. Wuxuu yidhi marka mid reer miyi yimaado xogay qabyaalad ka sheekeeyo dabadaanu ka jiri jir.
Oo Xasan loo shaday iyo
Dhakhtar buu ahaa. Marka haddaan usoo noqdo 93gii runtii waayeelkaa nabadda waday dee waxa meelaha la isugu yimi heelay waad garanaysaa waxay ka mid ahaa.
Marka hore gobolku markaynu dhinacii xilligaa u noqono markii gobol ahaan la siiyey afar degmo ka koobna, degmooyinka ka soo koobnaa, bal marka hore dadka sawir guud ka sii gobolka degmooyinkiisa iyo
degmooyinkiisa. Dee waxaa ka mid ahaa Baran iyo Dhahar iyo Garadag iyo dee caasimadii oo Ceergaabaha. Xaqan kale tuulooyinka dhinacan Fiqi Fuliye iyo dee degaanaha jira. Marka gobolku ama degmo ha noqdo ama tuulo ha noqdo, dadku waxa weeye waa dad interconnected oo Ceel Afweyn iyo Laasqoray iyo way jireen, waa lagu daray.
markii dambena Ceel Afweyn iyo Laasqoray.
Runtii xaggana dee Maydh iyo Xiis oo ahayd dekadii wax kala degi jireen.
Maakhirkooski.
Maakhirkooski. Waxaan taariikhda ku hayaa 1966 in Ceergaabo diyaarad ka degi jirtay oo aanu hayn gobol dunidana ka xidhan oo reer Cadmeed badan oo reer Ceergaabaa oo reer walba leh ayaa Cadan ku noolaa oo dee ragga laga garanaya hadeer gabayaday macal ku jireen.
Alyamdadii
Calinaahi baa ka mid a, Xudaydiyo reer Ceergaaba baa ka mid a, haddii laba ku reeyay waxaa ka mid a Mayusu Cartan, waxaa ka mid a brofesoradan aad ka garanayso Siciid Gumuc iyo Alla yarxamay ninkii walaalkii Yaman ku dhintay. Rag badan oo reer Ceergaaba dad kriim oo wax bartay oo qurbaha hadday galaana isjecel ilaa Maraykan.
Ilaa Xaaji Aadan Afqalood.
Ha, gabayaagaha Xaaji Aadan baa ka mid ah. Gobol markaa taariikhda horta geeska Soomaalida oo dhan ku suntan buu ahaa, haddana wuu yahay. Runtii waa dhul Ilaahay barakeeyey oo khayraadkiisa dee lama soo koobi karo helo oo
Yemen iyo Cumaan iyo dalalka Khaliijkana ku xidhnaa.
Ku xidhnaayo dee gabayo badan baa laga tiriyo Cadan iyo shalay baa maydh, waxay odhan jireen shalay baa maydh iyo Xiis iyo Cadan loo kala ciyaar gudi jiray oo dad Cadani ay u ahayd bay ahaayeen. Dee sidan nin Wajaala tegey oo Hargeysa jooga oo xoolahana way ka dhoofin jireen, bayaday dhoofin jireen, iyaga laftooduna dee noloshooda waxay u baahan yihiin bay kasoo iibsan jireen. Marka gobolku gobol khayraadkiisa aan laga dayba sugan karin weeye. Waa xoolihii nool, waa baddii, waa kaluu maxay ahayd horay berrigii oo leh beeyadii, waxaa kaloo jira haddeer macdanihii oo aad dee ilaa haddeerto aad aragtay dadkiiba inay kusoo dareereen ilaa dahabkii leh.
Oo ilaa dahabkii
Dhul ahaanna waa dhul isku dhex jiro dee gubankii iyo cashii oo buurtii ugu dheerayd ee geeska Soomaalida ama Somaliland.
Golis Range-kii oo dhan.
Golis Range-kii dahalow meeshaad aragtaya maaha gobol markaa Ciyaara.
Surad iyo ciyaar ciyaara.
Sidaa darteed dhallinyaradan dambe waxaan u sheegayaa horta colaadda lasoo xawilayaa daniguma jirto, sababtoo ah dadkani wixii ay isku hayeen way ka heshiiyeen oo waxay ahayd dee daaqsin. Waxaan xasuustaa heloy 2001kii markii ina Cigaalo leerxame uu Ceergaabo safarkiisii ugu dambeysay uu noo yimi buu reer Ceergaabo la kaftamay. Wuxuu yidhi Ceergaabo waxay igu horreysay 1952 anigoo buu yidhi aabbahay la socdo oo uu hari ka iibsanayo. Wuxuu markaa waxa aabbahay wakiilu ahaa Cawad Baraar. Markaa wuxuu yidhi niyo waxaad ahaan jirteen dad qurqurux badan ee maxaad la madoobaateen, ma ceshiimada idin madoobeysay?
Reerahan midba meel degan yahay.
Beerahan iyo Marka waxyaaba badan oo lagu kala cabanaya waa laga heshiiyey.
beerahan iyo ceshiimada.
Maanta tan jirta haddaynu soo noqono, runtii horta raggii alla yarxamay dhammaantood way dhinteen.
93kii baynu
93kii haddaynu ku noqono, 93kii haddaynu ku noqono, ragga nabaddaa ka shaqeeyey ee weliba markaan ka bilaabo beesha Warsangeli, alla yarxamee intoodii badnayd way dhinteen.
dagaal
Waxaa ka mid ahaa wasiirkeenii gaashaandhigii Cadami.
Adan.
Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Jaamac Cabdixaamud, Siciid Bidaar, Maxamed Siciid Geesaad garanaysid. Nimankaasoo dhan waxaa ahayd nayn laftiisu oo rool ku lahaa.
Maxamed Jaamac Xaamud.
Ha, nayna.
Nine.
Waxay ka shaqaynayeen nabadgelyo. Waxaa Nairobi isku soo arkeen Cali Warsame iyo
Wakiilkii Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Ismaaciil.
Salaadiinta liiskoodii waan hayaa. Waxaa ka mid ahaa salaadiinta shirka ka qayb gashay.
Wanigii Ceerigaaba idinku yimi markaan kooxda inay garoonka kubadda ciyaarta Garaad Cabdiqani joogay, Garaad Saleeman joogay, Garaad Cabdilaahi joogay.
Salaadiinta waxaa ka mid ahaa Heloy Maxamuud Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Ismaaciil Ducaale, Suldaan Cali Cabdulaahi, Suldaan Cali, marxuum Suldaan Ciise Xirsiqani iyo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Dhammaantood way dhinteen. Suldaan Siciid baa markaa Suldaan Rashiid wakiilka u ahaa.
Sultaan Rashiid buu kolkaa.
Runtii dhammaantood waxay ka shaqaynayeen nabadgelya. Shirarka meelaha lagu gala waxaa ka mid ahaa Yube, Shimbiraale, Ceelqoxle. Meelahaasaa shirarka lagu soo ablaableeyey intaan magaalada la isugu iman. Magaalada markii la isugu yimi, runtii dadku waxay diidayeen nin weliba ehelkiisii. Waa dad wada dhalay, ninbaa seedii, abtiyadii waxa la isugu faanayay, hebel baan abti u ahay, hebel baa ana yar baan ahaa, waan garanayaa dadka odayaasha shaaha soo dhigdhigaan ahaa. Runtii markaa yuhuun fiican iyo boholyow. Waxaan xasuustaa maalintii Suldaan Siciid uu qolada Dhulbahantay imanayeen Fiqi Fuliye, laba tiknikaa la socday, hodheelkii Calaqato waad garanaysa.
Waan garanaya.
Ayaa laga qadaysay. Waxa ay dhalinyaradii ka qaxday iskuulkii iyagoo standareeda inamada isku galaaska ahaayeen, alla waa hebel, waa la isku dhigay. Waxaan kaloo xasuustaa waagii markaad noogu timaadeen Ceergaabo, dee waxaanu ahayn ciyaartooy mixid ahay, ciyaartooygii Ceergaabo ka ciyaaray. Dee dadkiina qaarkood dareen baa ku jiray, ninkani waa Warsangeliyo Dhulbahante ya, iyadoo dee
Sanaag u safanay, xulka Sanaag ku jira.
Ha, ay 94kii baa filay mise 95kii mid ahayd.
93.
93.
93 baa ahayd.
Markaa dee reer Burco oo xamaasadaysan ya oo yaabaya dee nin Warsangeli Dhulbahanta
ayaa jooga meesha Ceerigaabo.
Marka waxaan xasuustaa Cindhilif iyo baa marsigiska marka runtii Eloy waxaad moodaa in dadkeennii lagu soo xawilayo colaad aad moodo sida lagu soo dirayo sida wifi internetka.
Garay Cindhilif iyo,
Waxaan Xamar ka socdaa waa wakti olole oo ninkan Xasan Sheekh doonayo inuu meel kasta uu doonayo inuu ku gubo, email buu isla iibi. Waa colaaduu Lascaanood ku gubay qayb bay ka tahay. Tii uunbay Sanaagna baad moodaa inay dadkii hadeertoolin. Nasiib darrada kale jirta waxa weeye dadka colaadda Sanaag ka shaqaynaya dad Ceergaabo ku dhashay qaarkood maaha, magacuun bay heybta ku sheeganayaan, laakiin ninka xundhurtiisii Ceergaabo taalla rag badan oo qurba jooga. Waxaanu muddo dheer hadeer wada xidhiidhin ilaa maalintii Lascaanood dagaal ka bilaabnay. Maxamuud Cabdi Cali Bayr Ceergaabo waan tegey, waxay ka sameeyeen warshad biyaha, mashaariic buu soo wadaa Maxamuud Cabdi Cali Bayr. Maanta nin beeshaa Warsangeli ka soo jeedo ka da'weyn ama ka waay aragsan Wuu yaryihi.
ma jiro.
Geesna waa kan Maraykan jooga, waa xanuunsanaya. Runtii labadooduba waxay ka fikirayeen markii fitnadu Lascaanood ka dhacday inaan Ceergaabo loo rarin. Nasiib darro dadkii reer Ceergaabo way qaxeen ama way dee waxay dareemeen threat markii dee reerihii laysku diray. Maanta guryahoodii dee waxaa ilaalinaya dadkii ehelkooda oon ogolayn in la taabto. Dadkuna waxay kuwa ay arkeen 88kii ninka colaadii garanayaa ee burburkii wixii dadka soo maray maanta kama talin karo colaad.
iyo wixii dadka soo Nabad kama colaad kama talin karo.
weliba Weliba colaadee ku dhisan siyaasad Xamar Villa Soomaaliya laga maamulayo in Baran iyo Ceergaabo lagu gubaa damiirka caqliga wuu diidaya. Jiilalka yarana soo korayana waxaad moodaa inay moodal ka dhiganayaan in timaal lala baxo 20 jir wax dilayo isduubaya oo nolol arag oon dune arag oo ninkuu dilayaa yahay in abtigii iyo abtigii. Waa wax laga ducaystaa. Markaa runtii waxaan u taxfaxaydanay haddeen Maxamed Cabdi Cali Bayr madaxweynahana way wada hadleen. Rag badanoo Cabdiqaadir jirta way saaxiib bay yihiin wula soo hadlay. Waxaan habeen ka sheekaysanaynay aniga isaga iyo Cukuse axdi qarameedkii SNMtu kula gashay Caydiid.
Caydiid, ha.
Ninka soo qaaday isagu ahaa Maxamuud SNM buu ahaa. Wuxuu markaa xasuusiyey Cukuse, wuxuu maalintii Caydiid Balligubadle inoogu yimi Rabadaan bay ahayd. Wuxuu yidhi afuradii buuna seejiyey siduu khudbadaynayey. Markaa dadka qaarkood in looga dhiga dhallinyaradan dambe SNM oo kale idin qabsatay iyo reer baa idin qabsatay iyo marka taa laga
Maxamuud ilaa Buraan baan isu raacnay. Maxamuud Buraan, maxaa Ceelbo, Braago Qool, Xingalool, Armaale, Hadaaftimo, Yube, dhulkaasoo dhan baan Maxamuud Cabdi Cali Beri isu raacnay markii.
Islaamabad baan markii ugu horreysay aan ku arkay oo uu deganaa Ismaaciil walaalkiiba isna aan isbarannay ka weyn oo niman Maraykan in badan deganaa. Waxaa kaloo jira injo weyn ay leedahay Faadumo oo Faadumo Jibriil.
Faadimo Jibriil.
Oo dee wax badan ka qabtay deegaanka.
Marka deegaanka dee aweerka ku qaadatay Faadumo.
aad Iyo aad oo hooyo qaaliya Maraykan bay degantay. Marka eeg dadka reer Ceergaabo, waxaa kaloo xasuustaa dee Saalax Miro, waad garanaysaa.
Saalax Miro waan garanaa.
Halkan waa kii ciidanka Somaliland dee ninka raashinka qaabilsanaa. Maxamuud Aadan Finiin baa jiray. Waxaan xasuustaa waagaa markaa 93-ga helay intaan dee laysu soo gudbin, waxaa jiray meel la odhan jiray Higlo Kala Noqon iyo xaggan kalena Ceelqooxlay ahayd. Marka ilma Ducaalo Findha iyo ayaa dee alaabta ka soo qaadi jiray bus.
Halkaasaa lagu kala wareegi jiro.
Markii dambe dadkii way diideen, war la kala noqon maayo, balaaya kala noqotee.
Toos laysu soo galay.
Marka haddana waxaan ku faraxsanahay runtii horta nabadda madaxweynuhu gogashu dhigay waa wax reer Somaliland oo dana, reer Sanaagna waa wax weyn. Runtiina dhallinyaradii waagii dhaweydii ciidankii madanigii la qarabiyey aafay ahayd haddaan la qarabayn, waayo iyaguna moodalkaasun bay noqon lahayd. Jabhadi waa jabhadu shaar magacii la doonaa loo bixiyo. Marka maanta dadkii way soo noqonayaan, gogashii waa la dhigay. Waxaan rajaynayaa gogashaa in dadka kariimka ee reer Somaliland inay dhammaantood ka qaybgeli doonaan, dadka weliba xogogaalka ee taariikhda haya, waayo dhallinyaradan dambe ama salaadiintan dambe cusub ee dee gabigoodaba qaarkood intooda badan 2010kii bay dee salaadiinta qaar samaysay, waa garanaysa. Marka qofku haddaanu taariikhda hayn, waxaa la yidhi xogmooga xaja wuu dilaa. Inanka dhallinyarada markaad u sheegto waxa la soo maray, dee waxaad moodaa inuu wuu godlanayaa, wuu garanayaa in lagala hadlayo wanaag. Laakiin ninka fidmada kicinayaa dadka wuxuu ku kicinayaa waa layna baabiiyey, waa layna qabsaday. Weliba markaad misna si saraaxada aad u eegto helo intii Somaliland la dhisay, cid allaale cid gobolka Sanaag lagu abuse gareeyey hayb ahaan, oo ama ha ka soo jeegto degaanadan dee Baran iyo Hadaaftimo, ama ha ka soo jeedo degaanadan Fiqifuliye iyo Ardaa iyo Dib Qarax. Alla yarxame aabbahay biyaan u geyn jirnay, aabbahay Dhulbahantaa dhalay. Maalin baan isiri nin odayaanan garanayn shantadiisa gaariga dusha saar, far gorgor buu qaaday ugu dhuftay. Waxaan ka yaabay, waa ka yiri waa abtigayay, maxaa ku geeyey?
Aabbaa ku weyn.
Ha, maan garanin markaa odayga. Waxaa islaa markaa gaariga dusha saar.
Xagga sare u saar.
Deedna fara gorgor intuu igu dhuftay buu yiri maxaa kuu geeyey? Waa abtigay. Marka eeg.
Marka shandada xagga shirka soo saar buu ku leeyahay.
Yaan ha dhasku kaga
dhaska kaga dhicin. Boodhkii badnaaye dee halkaa yaal abtinimadu halkay taagneed qaalinimada.
Waxaanu joognay markaa Ardaa oo Abaar xuni ka dhacday.
Ardaa.
Marka waxa weeye reer Ceergaabo runtii nabar weyn bay nagu ahayd. Weliba dadka inta badan adeer Baashe Cali Jaamac wada xidhiir jirnay. Geerida igu naxdinta badnayd waxay ahayd geeridii Cali Baashe.
Cali Baashe. Cali Baashe aad baa looga naxayaa.
Cali Baashe waxay ahayd gacan Nin loo dilayey inaan nabad
Nin weyn buu ahaa. gobolka dhicin.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad moodaa markaa dad aan wacyiga garanayn ama dee dhallinyaraa in la isticmaalay, laakiin waxaan haddeer toolo ku rajo weyn in Ceergaabo nabadeedii iyo gobolka oo dhan dee dowladdiina markay kula riixayso waa wax weyn. Haddeer 93 markaynu ku noqono, dee dowlad cidda wax siinaysa ma jirin.
Waa run.
Adduunka hay'ado wax siinayna ma jirin. Afar nin oo iskaranayo iskuula ka wada baxay oo marka gees ka sheekeynaya adiga arkay, iyo Cali Warsame iyo raggii Cali Warsame dee reer Ceergaabo ha noqdo, laakiin intiisa badan dee reer Xamar Laakiin haddana waxay ahayd nabar ku taagan.
Xamar buu ahaa, Xamar buu ahaa dee.
Waxa dhacday habeenkuu Ceergaabo yimi, sida laga sheekeeyey, Ciise Sharmaa kaysarkeen.
Allah u naxariiste.
Ha, deedna wuxuu ku yidhi dhallinyaradii Ceergaabo way dhantay. Cali Warsame wuxuu yidhi Aadan Baxnaan bay markaa wada socdaan. Dhawaaqaan ugu jeelay caawa dhagahay ku maqlayaan wax waryaa jooga. Markaasuu yidhi Gees iyo Cadam iyo Maxamed Cabdi Cali Bayr guri bay wada deganaayeen. Maanta markaa waxaan rabnaa moodalkii nooca ahaa inaanu burburin, in raggii ilaa raggi way tageene jiilkan dambe. Anigu maanta 40 jir baan ahay, ma yiri, laakiin rag waaweyn oo dee iga mudan baa joogo nool, in nabaddaa ay u guntanayaan reer Somaliland dhammaanteed ka wada shaqeeyaan, saxaafaddu inay xoogga saarto. Suxufi weyn baa too xogogaala oo weliba dadkii iyo degaankii garanaya, oon maanta ahayn dee nin dadka qaar baa dee Ceergaaba baan arag oo reer Somaliland ya, laakiin ninka baraaga qool ka sheekeynaya iyo dhulka ya.
Ay Carmaal Hadaaftimo iyo markan halkaa ugu tegay.
Waxaasoo dhan waxay keenayaan moogtahay dee wax wanaagsan. Marka in laga shaqeeyo nabaddaa.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Madaxweyne gogol buu dhigay, dad badan way soo dhoweeyeen, qolada bariga Sanaagna way soo dhoweeyeen, reer Ceerigaabo gudaheeda odayaashii iyo dhan baa kacay. Dad baa waxay isweydiinayaan gogosha madaxweynuhu dhigay gogol nooceeya bay noqonaysaa? Bal maadaama adiguna aad aada ugu dhowday madaxweynaha oo gogoshana aad aada uga hadashay, waa gogol nooceeya?
Ha, runtii habeen lixaad
Ma mid siyaasadeed baa oo nabad ku dhex jirto, ma mid nabad keliya aba, ma mid beele lagu heshiisinaya, ma mid maamulo markaas isugu imanayaanba? Bal dadka
Horta waa mid gogoshan waa gogol dhaqan oo nabadeed. Dowladdu waxay fidinaysaa uun imkaaniyaadkii, laakiin dadka dee engage garaynaya waa dhaqankii. Maamul ka jiro kalena dee ma jiro. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana reer Somaliland. Dadka Suldaan Siciid dee uu hogaaminayay reer Sanaag waxay ka hadlayaan uun waxyaabihii dee khaladaad hadday dhaceen oo dhib ka dhacday, shaqaaqadii, shaqaaqa Ceergaabo ka dhacday. Runtii may ahayn dad isdilayaa. Shaqaaqadii haddii wax ka dhaceen in la heshiiyo, in dadkii laysu keeno, in dowladduna facilitate garayso. Madaxweynuhu markaa gogoshu dhigaya waxa weeye horta gogol reer Sanaaga oo weliba qoladaa Warsangeli ayagiina dee hormuud ka yihiin dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii waa qaar ku jiraan oo dee rag waaweyn ka soo qaybgelayaan. Marka modelku wuxuu noqonayaa model gogol dhaqana, laakiin dowladdu ay facilitate garaynayso oo ay gacanta ku haynayso si aanay u liicin. Tiina dadkii way ku niyadsan yihiin intii samaa jeclayd. Way jiri karaan dad haddeerba dadkaa ka wada Xamar. Waxaa nasiib darraa ninka ku dhashay Ceergaabo ee ninka Xamar joogaa leeyahay gurigaagii soo gub, oo waxa aad looga naho, waayo marka dhibaata ka dhacdo iskuulladii baa xidhmay. Ganacsatada ugu badan gobolka beelaha kula bay ahaayeen. Nin baa inta gurigiisii laga qaxiye laleeyahay miyi joog ama tuulo. Marka nin Xamar joogaa inuu inoo yeedhiyo colaad waxa dadkeena anfacaya maaha, iyaguna way garanayaan. Runtiina waxay aada ugu dadaaleen iyaga laftoodu inaan dadka u gudbaya. Dadku wali wuu isu soconayaa, way jiraan dee dad isu tallaabayo oo ehel baa leeyahay, inaan dhibaato wax marmar baabuur la dhacay oo adiga arkay dee in la kantaroolo, waayo waxay garanayaan nabadana qiimahay leedahay. Marka runtii anu waxaan qabaa waa sax wanaagsan. Halkaa hadday ka bilaabantayna xaggan fiqigana way gudbi. Oo maanta waxaan aada looga naxaa hablaha iyagii Ceergaabo ka qaxay ee aniga reeryeegay in laba hablood 23 nin kufsadaan.
Soomaali kama dhicin horena uga dhicin, dibna uga dhici mayso.
Haa, aad baan uga muruogay.
Wax laga xumaaday ahayd.
Aniga waa reerka aabbahay dhalay, in laba hablood oo walaalo yaryar 23, 23-kan nina miirqab kumay kufsanayni. Magaaladii Laascaanood waa la waalay, drugs iyo dhallinyaradii iyo dee aan la xakamayn karayn oo yaa runtii markaa dee yaad u ooyi markaad kaa ku qaxday hablahaagii kufsado ee kulahaa ehel baynu ee magaalada aad ka timid. Waxa dhacday markii Laascaanood dhibaatadu ka dhacday, dad ka soo qaxay baa jiro ee hooyo family yihiin oo Ceergaabo yihiin. Maanta markaa Ceergaabo dadkeedii iyada u baahan, beel qurina ma joogi karto, reer qurina ma deganaan karo. 40 beeloodee waaweyn maahe, beelo badan oo kalaa jira, dadku isku dhex noolaa. Marka in nabadeedii laga shaqeeyaa oo qof kasta oo damiir noolii ka shaqeeya oo reer Ceergaabaa, inta kale ee taageeraysay reer Somaliland in ay ku caawiyaan oo saxaafaddu hadalka wanaagsani waxaa la yidhi waad og tahay oo dee fidmada ugu daran inay haysataa haddeer waa social media. Marka in lala dagaalamo cid kastoo isku dayda inay khalkhalisana, dowladdu wax ka go-an in qofka sharciga la horgeeyo.
Kaalinta leeg bay ku leeyihiin xubnihii dowladda, xubnihii golayaasha ee deegaankaasi kasoo jeeday gobolka Sanaag guud ahaantiiba, iyo dee siyaasiyiintiin iyo raggii mutacalimiinta wax soo bartay adweyn badan waa adigii Yurub iyo xagga Belgiumka iyo joogay, marar xagga ambasadorka ka ahaa, dalal badan baad soo martay. Dhaqdhaqaaqan socda ee madaxweynuhu gogoshii ku baaq, kaalintii ay lahaayeen madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland ma qaateen oo wax ma socdaan?
Run ahaantii way socdaan. Waxaan kaloo helayan kuu sheegayaa mucjisa igu noqday wadankan Vienna ee Austria waxaa ku jira, wax ku yaala institutiono badan oo ka hadla conflict resolutionka iyo khilaafka.
Khilaaf xalinta.
Aha, waxaan ku arkay heshiiskii 93 Ceergaabo oo la refer garaynayo, waxaana lagu refer garaynayaa modelkii lagu dhisay oo dee dunida waxyaabo badan baa mucjisa aynu ku nahay. Somaliland dadku waxay u haystaan wax ciyaara, laakiin guurtidii iyo nabadayntii Somaliland gebigeeda ee gobol ilaa Boorama leh waa modelo cajiibaynu dunida dheernahay. Marka runtii dadka haddee reer Sanaaga ama xukuumadda ku jira ama golayaasha ku jira Ama dee siyaasiyiinta madaxa bannaana ama xisbiyada mucaaradka ku jiraan maca dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in nabadda guntiga loo xidho. Habeen saddexaad waad aragtay xafladdii lagu qabtay hodheelka Damal, way isu wada yimaadeen. Marka runtii nabaddaasi waxaad moodaa in dadku u helay oo ay dareemayaan culayskay leedahay iyo faa'iidaday leedahay. Waayo maanta haddeer waad ogtahay heeloy, gobolladii bariga de way ka hadheen dalka. Haddii aan nabadgelyadaa la hirgelin, hal mashruuc lama geen karo oo horumarka. Duniduna waxaad moodaa haddeer isbeddelkii dhacay doorashadii haddaanu soo noqdo, sidii mar kasta doorashada Somaliland dadku marka hore waa la qayliyaa, laakiin marka doorashadu dhacdee madaxweyneyaashu xilka la kala wareegaan, mar walba waa waaqacaynu dheernay Geeska Afrika. Marka maanta madaxweynuhu safaraduu baxay, waxyaabo badan buu rajaynayaa. Meelihii markaa dee la geyn lahaa gobolka Sanaag waa gobolka aynu ka sheegayno baaxadiisa. Haddii aan dee nabadgelyadiisa la sugin, dee horumar gaari maayo. Adigaa ogaa ilaa haddeer tolo maanta dowladdu dee mushaaharadii way bilowday oo waa loo sii daayey cidda kama xanibnay iskuuladii badhameed iyo Hadaaftimo iyo wixii imkaaniyaad la geyn jiray xukuumaddu way sii daysay. Laakiin mashruuc weyn oo horumar haddii la sheegeeyey wuu joogsanayaa. Maanta kaa aan kuleeyahay Ceergaabo way ka wada inay ka fikirayaan ilma
Nimanka
dee biyaha, warshada biyaha iyo mashaariic kale ka fikirayeen. Dee Ceergaabo ma keeni karaan hadday colaad noqoto. Marka qofkii waxaadna moodaa dadka magaalada degan in la waalayo, laakiin dadka ka maqani inay kaga xanuun badan tahay nabadgelyadeedu.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Gobolka si weyn baad uga hadashay. Dadka gobolka dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, weliba gobolkaasi arrintii Ceelaf Weyn baa waqti badan ku qaadatay oo dadka gobol inkastaan Ceerigaabo gudaheeda gaarin, laakiin dee Ceelaf Weyn oo dhan oo hadday tahay Darraweyne, hadday Dogoble tahay, xaggan ilaa Awrboogays gaadhaysay, xaggan ilaa Xeebo soo daadegaysay, xaggana ilaa iyo Kalsheekh iyo duleedkeeda, xaggan hoosena dee banaankaa ballaadhan gaadhaysay oo xaggana ilaa iyo Sincaro iyo Buur Caanood iyo ilaa Xudun afkeeda gaadhaysay. Marka degmadaas waxaa badnaa mashaakilka gobolkaasi iyo dagaaladaasi. Sidee loo wacyigelin karaa dadkaasi si nabadoodu mid taama u ahaato? Ilaa mar walbana waa kun isku dhacaye.
Horta run ahaantii taa Ceelafweyn dee muddo 9 sannadood ay socotay. Waxaan xasuustaa maalintii ciidkii baan madaxweyne ku-xigeenka u tago, wuxuu yiri waxay noogu darnayd markii bishii Rabadaan waatii ugu soo gashay Ceergaabo dee nabadda Ceelafweyn. Wixii markii aniga janankii ciidanka ay nagu yidhahdeen salaada ciidka ma wada tukanayno, naxdin bay nagu ahayd.
Reer Ceelaf Weyn.
Reer Ceelafweyn waa min subxaanallah, dad magaaladooda degan oo wada tukanay. Ciidkii dambe wuxuu ka shaqeeyey dee markii arrintii la xaliyey wasiiraa loo diray. Deedna markuu TV-ga arkay wuxuu yiri maanta farxad bay tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta in nabaddaasi waarto oo dadka reer Ceelaf Weyna dee waa kugu dhimay oo kaa dhimay, masiibay nagu ahayd. Dad dee guri guri aan laga ooyin ma jiro. Colaadana ta sokeeya ugu xun. Dad qaar baa haysta qabiilada. Colaadda wax ugu xun ninka aad wada degtaan ee isku degaanka tihiin ee labadiina guri isku xigaan ee meel ku wada abuuray.
Isku guriga labana guri isku xigaan, Ilaahay idin meel idin wada dhigay,
Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu odhan jiray ilaahay jaarkaaga ilaahay baa kuu doora, adigu Markuu ka hadlayay dowladahan rijiga.
ma doorinta.
Haddana waxaan la yaabaa dad tiifiyada ka hadlayoo leh Ceergaaba Gaalkacyay noqonay. Waan dhegaystay, mabay aragba, waayo meeshay ka sheekeynayaan mustajaamici iyo geedmaraar iyo war Ceergaabo labadii guri iyo afartii guri ee isku xigaaba beelaha lagu sheegayaa isku wada xigaa.
Isku xiga.
Dooxooyinkii Ma kala deganaa.
Gaargaar looma kala degana.
Waa laga yaabaa xaafad inay
Dagaar masagan jiidali saasaa lagu Haddii qarax hadday noqoto maxay
loo teegtay miyigiina. magaalada gudaheediina dee ma jirto 500 oo guri oo gaar oo Dhulbaanta leeyahay iyo Goorsangeli leeyahay ama Habar Yoonis leedahay ama Habar Jeclo leedahay ama Gaahin, sidaa maaha. Waa dad isku wada degantay. Marka Ceergaaba Gaalkacyo ma noqon karto nimanka tifiyada kale, waliba reer koonfureedka u badan ya.
Marka dadka waxaad leedahay reer Ceerigaabo nabaddana soo dhaweeya, nabaddana ku faraadeeya.
Anigu waxaan leeyahay War nabaddaas soo dhaweeya oo weliba rag badan oo dhalinyaro ah, waxaan dhalinyarada waxaan ku waaninaya war meesha 93 iyo 92 ma idin garanaysaan daasad caana boodhaan ku dhiganay.
halkii wax laga soo qaaday
Maanta horumarka aynu gaadhnay gobolladii dalka waynu ka haraynaa. Dowladda maanta joogta waynoo heelantay. Haddaynu doonayno inay cidhibteena dambe wax noqoto, nabaddaasaynu xoogga saaraynaa, walaaltinimadii wadajirkii baynu xoogga saaraynaa, Soomalilaannimadaynu xoojinaynaa. Cid allaale cid lagu dulmi karo magaca dowladnimo ama magac qabiil oo madaxweynuhu raalli ka yahay ama xukuumaddan raalli ka tahay ama dadkeennan dee beeshan dhexe lagu sheegayaa, raalli kama nihin cunfi iyo faquuq. Ummadda kaa aynu walaalahanay wada deganay waxaan leenahay yaan been laydiin sheegin. Haddaad waayeel tahay iyo haddaad dhalinyaro tahay, ninka masiibada soo xawilayana waxaan leenahay In adeeru Xamar la joogo. Xamar maaha meel maanta siyaasad iyo dee isku mahmaahiyaba malihi. Markay Xasan Sheekh inoo sheegaya markaad wakti teeram gaaban uu doorasho ku doonayo inuu gobolkeena ku gubo, hadhow tolan colaadii nagaga tago. Tii Siyaad Barraynu ka noolay oo markii dee waad ogey dadku waxa aynu reer Somaliland ay kaga badbaadeen inuu kaga duwanay koonfurta. Markii dowladdii Soomaaliya burburtay, dee waa taa laga sheekaynaya Maxamed Kaahin iyo Xasan Kayd iyo Laascaanood tegayeen. Ceergaabana sidaa teedii bay ahayd, Boorama sidaasay ahayd. Dadkeenu wuxuu ku noqdo ku walaaloobay inaan la isweydiin wixii shalay. Maanta markaa colaad koonfur laga soo xawilaa uma baahni.
Waata Cabdirasaaq, aynu ka nimaad markaa gobolkii Sanaag, gabagabadii warayskana waynu iman doonaa. Nin aqoon-yahanana waa tahay, aad ba dowladda ugu dhowday, madaxweynahana waqti badan baad la shaqaynaysay xilliyadii mucaaridka iyo xilli golaha wakiilada uu guddoomiyaha ka ahaa, oo markuu dibadda u baxo waxyaabo badan oo tasiilaada iyo waxyaabo badan aad kala shaqayn jirtay. Dadkaynu ka hadlaynaa waa dad cidhifyada Somaliland degan. Dowladdan Cabdiraxmaan oo kale waxaa la filayay inay dowladii hore ka duwanaato oo dadka cidhifyada aad maxay ahayd saamiye wanaagsan ay ka helaan. Weli cabashaa jirta. Ma is leedahay xukuumadda adiguna aad saaxiibkeed uu saaxiibka uu madaxweynaha ka yahay, haddii halkaas nabad ka dhacdo, saamigii dadkaasi ay lahaayeen ee marka horena keenay colaadaha iyo tabashada badan waa la daweyn karaya, oo weliba xukuumaddan aad la shaqaysaa way daweyn karaysaa?
100%. Waxaan xasuustaa eeloyen gobolka Sanaag waxaa gobolka ugu wasiirada badan. Waxaad garanaysaa haddaan kuu soo tiriyo Gees iyo Fagare, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, mar baanu kriimka wasiirada badahay.
Waa runoo 98-kii markan la socday toddoba wasiiraan la socday baaba gobolka ahaa.
Ee wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inoo yimi.
Eritrea inoo yimi, haa, ee tallaaba khamiiska soo xidhay calanka Somaliland, ha, marka barasaabka.
Runtii waxaan qabaa madaxweynuhu wuu doonayaa marka nabadaasi xidhanto Somaliland dee isteega keeg bay ku leeyihiin inay keegoodii helayaan. Maaha waxay ka barayaan dowladnimadeena iyo wadajirkeena ku jira. Markaa saami qaybsiga saligugu jirayaa oo wuu jiraayo, dee cunfigan iyo colaadanaa keentay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu la sugayaa marka dadkii dee kriimka haysto yimaadaan in tabashadoodii dee wax xagga siyaasiga iyo xagga dhaqanka iyo nabadgelyadooda in waxba la iswaafajiyo, marka reer Sanaag si fiican uga dhex muuqdaan.
Reer Awdal iyaga laftoodu waa wax badan ay tabayeen, waa ka maqan yihiin weli.
Reer Awdal runtii waxaad moodaa dee dowladda
Madaxweyne keliya lagu eegi maayo, waxaa lagu eegayaa indhaha beesha dhexe qaybaheeda waaweyn ay qaateen oo kale baan ku eegay.
Runtii niyow arrintaasi moodallo badan bay dadku u dhigayaan. Hadeer dee marka loo eego wasiiraday hayaan, dee wasiiro yaryar maaha, waa wasiiro culus. Laakiin hadday tabad jirto, horta tabashada waxa lagu daweeyaa uun dadka in la dhegeysto, la wada hadlo. Muhiimadda qurayn maanta haynaan waxa weeye madaxweynihii tabashadii miiskiisa la keeno wuu dhegeysanayaa, garowshiyaheedana wuu ka bixinayaa. Waxyaabahaynu ka soo badbaadnay waagii hore dee la oran jiray, waxaa oran jiray tabashadii baan dadka la dhegeysanayay oo haddeer xukunkan xukunka ka horreeyay. Laakiin madaxweynuhu ama Awdal ha noqoto ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqotee, inuu tabashada dhegeysto dadkana qanciyo waa waxaynu u dooranay, waana waxa laga sugayay.
Waa tahay Cabdirasaaq, laba su'aalood baan kusoo gonaani doonaa. Ta hore weli dowladdan kusii jirayaa. Inta badan markaad komanada soo dhigayso ama komano caafimaad qaba oo maxaayaday aqooni ka muuqataad soo dhigtaa, dowladdana dee waad la soo shaqaysay oo maxaa xilligii maxaayaday kambeynka lagu jirayna dee qayb weyn baad ku lahayd markii aad timi aad shaqaynaysay. Dad badan waxay leeyihin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dowladdan soo dhisay dowladdii laga filayay ma aha. Sidaad u aragta adigu?
Run ahaantii horta dee madaxweynahana waxaan wada shaqaynay muddo 12 sana. Safarada dibaddana waxaan ahaa waxyaabo badan aan facilitate geliyey. Shirkii ugu weynaa ee markii doorashadii 2018kii aanu Belgiumka tagnay, dee waxaa kasoo qayb galay chairmankii African Unionka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Belgiumka, wasiirka arrimaha dibadda hosgareynayay. Maalintaa waxaan ku farxay in hadalka isaga la siiyo. Wuxuu ka hadlayay duufaankii Sagar iyo fact find missionkii 2005kii ee inoo soo diray African Union, iyo inaynu dal dimuqraadiya nahay, in doorashadii laga helay, in nabadgelyada regionka markaa laga hadlayay, Africa oo dhan baa laga hadlayay. Marka waxay ku ammaaneen horta inuu yahay nin nabadeed oo dee Afrika Kenya tii ka dhacday dee waad ogey.
2007.
Marka madaxweynuhu runtii dee muddo dheer waan wada shaqaynaynay. Dadku dowladdan siday u arkaan, waxaan u arkaa dowlad xisbigii iyo dadkeennii waxay noqdeen dee beelo.
In dadka cid walba horta la gaadhsiiyo. Waxyaabaha uu kaga duwanaa madaxweynayaashii hore waxa weeye, dee degaano aan helay wasiirraba la siin jirin ayuu wasiirra siiyey, oo taa lafteedu culays bay leedahay, oo xukuumaddii wuu ballaadhiyey. Dadka qaar maalin buu xukuumadda koobo. Marka waxaad moodaa shacabka reer Somaliland degaan walba maanta xukuumaddan matalaad bay ku leeyihiin.
Waan gartay.
Dadaan hore ugu lahaan jirin 34-kaa sano. Taasuna waxaynu dee ku bogaadinayno, shacabkuna ay ku soo dhaweeyeen. Tayadeeda iyo magaranaysaa waxqabadkeeda. Dee waxaan qabaa waqtigaa sheegi doona.
Waan gartay.
Dadku wax way saluugi karaan, xukuumad walbana dhaliil way yeelan doontaa. Marka haddeer waxaad moodaa waqti kala guuraa laga soo baxay. Gobolladii bariga oo culays badan ahaa oo ciidankaa qaramayntiisu wax sahlan may ahayn, haddana tirakoobkan ciidanka lagu samaynayo, mushahaare kordhintan, duruufo badan oo xukuumaddu ay la bilowday oo dee aan yasirnayn bay ku bilaabeen oo madaxweynuhu la kowsaday. Laakiin waxaan qabaa inuu dadaalayo. Safaradiisii dabaddana waxaa runtii waxay ahaayeen safarro anigu aanu arko inay Somaliland positive u yihiin. Dad qaar baa la yaaban muxuu Gadar u tegey. Cali Cabdi baanu sheekaysanay, Cali Cabdi Faarax oo nin weyne, wuxuu yidhi Condoleezza Rice baa yeedha, waxay ugu tiri maxaad China ka doontay? Dee waxaan ku yidhi dowlad baanu cidaan doonaan la xidhiidhayna. Wuxuu yidhi maalintii labaad baan ku celiyay, misna waxaan ka digay ninkii Fidel Castro.
Fidel Castro.
Deedna wuxuu yidhi Ambasadorkooda la Ambasadorkoodoo nin weyn oo ilaa 85kii meelaha joogay Maraykan oo colhayo la odhan jiro, nin weyn oo bro Maraykan baa telefoon ku waar yaa Cali maad waarantay.
Cuba tegey. Havana ka tegey.
Markaa diblomaasiyaddu waa inaad janan walba albaab walba garaacdaa. Dowladnimadana waxa u danaa mar walba interestka dalkaaga, laakiin dowlad heblaayo dowlad heblaaya cola kuma shaqayso. Marka channelska cusub ee aynu furnay ee khaliijku, waad aragtay DP World maanta ama Imaaraadka, in Gadarna lala xidhiidhaa wax inaga maanacayaa ma jiraan.
Ugu dambeyntii Cabdirasaaq, gobol ka mid a goboladii Somaliland shir baa ka socda. Dadku aad waxay u dhaliilayaan maxay dowladdu uga hadli weyday ama diblomaasiyadda, dee qofba meel buu ka eegaya siyaasadda ka socota waxa la karkarinayo. Arrintaasi siday idinla muuqataa?
Ani waxaan qabaa inaynu isticmaalayno soft power. Shirkii waa adiga arkaya midho dhalkiisii, waa adiga hadda arkaya wuxuu ahaa uun wax la karkarayo oo la isu geygeynayo, laakiin wax isqaadanaya maaha. Marka maxsuulka ka soo baxaya horta dadku qaarkood dee waxay isleeyihiin eeg hadal TV lagala yidhahdaa micno ma sameeyo, oo dee hadallada horeynu eednay xabadina xalkeedii waynakii aragnay. Marka in dadka la kasbado, xidhiidh jiro, dowladdu Sool kama gacan madnaa. Dadkii reer Sool ee reer Somaliland weli xidhiidhkii wuu jiraa. Dadka Sool isugu yimina dee maanta fursadda ay isleeyihiin ka faa'iidaysta. Waxaan qabaa inaanay mid suurtagelis ahayn. Xamsoo diyaarad soo raaco oo yimaadaa. Waagii baa Alla yarxame Cabdulaahi Yuusuf markii Mbagaati lagu doortay baa la yidhi hayaay Somaliland. Deedna Ambassador Cawil baa wuxuu yidhi war Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf waa ka Nairobi joogay, hataan soo qaadno Hargeysa idinku keeno maxaad ku samayn lahayd? Marka eeg waxyaabaha qaarkood waxaa keenaya duruufta in ninkaasu intuu yimaado de spoiler baa la qoray inuu kusoo xadgudbay territory aan Somaliland. Marka dhaqanka dowladdana ku shaqaynaysa waxa weeye journalistkii qoraalka ahaa ee fahanka dowladeed lahaa ee aan ahayn gola kafuulka iyo inta TV lasoo istaago in laga hanjabo. Marka xukuumaddu si dhow bay ula socotaa. Waxaana qabaa waxaa la kabkabayaa inaanu suurtagelayn. Dadka reer Soolla shalayba Axmed Siilaanyo wuxuu seexday Taleex, nabadgelyuu ku seexday, Laasqoray buu tegey, xabad kumaynu tegeyn. Marka kasbashaynu u baahannahay. Somaliland waa lagu soo duulay, cadow badan bay leedahay. Waxaa la doonayaana in dadkeennii la kala furfuro. Inagu markaa furfurnaantii haddaynu kaga jawaabno xabad iyo hanjabaad, dee dadka kuma kasban karna hele, waad garanaysa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii fariintaad shacabka reer Somaliland u gudbinaysaa maxay tahay, Cabdirasaaq?
Shacabka reer Somaliland waxaan u gudbinaya horta number one inaynu raxmadda Ilaahay inoo in Ilaahay aynu gacmaha weydiisano, roobka Ilaahay inoo shubo. Waddankeena abaartaa galbeedkana ka bilaabantay, barigiina way gaadhay. Saaka waxaa baxayay wasiiradii reer Sanaag oo raashinka Jabuuti laynooga soo diray geynayay. Waana ku hambalyaynayaa dowladda Jabuuti, wasiirkii daakhiliga ee Axmed Siciid aan saaxiib nahay iyo ambasadorkeenu Cukusi ayaa lagu yacdi ku wareejinayay. Baahida Ilaahay unbaa dabooli karaa. Ilaahay raxmadiisaynu weydiisanaynaa. Waan leeyahay dadka carabkeennu wanaaggu wax badan buu taraa. Dadka reer Somaliland tuf bay leeyihin. Inaynu horta raxmaddaa ku ducaysano. Lambar two, colaadaa inaynu nabadgeliyo Ilaahay inooga soo dabaalo, dadkeennana quluubtooda Ilaahay mideeyo. Xukuumaddan joogtana inooga dhigo mid khayr qabta.
Oo isbeddelkii lagu dhawaaqay ee la sugayey uu noqdo midaynu helo, dadkuna inay iscafiyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya Somaliland kul.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Axmed Diinaari oo istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan aanu waraysigaas dhinacyada badan yeeshay aanu kula lahayn. Waqtigaagaadna siisay, Cabdirasaaq, waa kaaga mahadnaqaynaa, waanad mahadsantahay inaad istuudiyaha noogu timaado oo halkan aynu waraysigaa ku wada yeelano.
Heelo, waan aad baad umahadsan tahay. Heelona waxaan ku hambalyaynayaa inaad tahay nin waayo araga oo gobollada dalka oo dhan kala garanaya. Suxufiguna waxa fiican inuu region walba garanayo. Suxufiga waxaa laga rabaa inuu degaan walba wax ka garanayo, wax ka sheegayo. Marka inaad tahay nin dalka maanta degmo walba garanaya, dhaqankeedii garanaya, dadka dega garanaya, dadka qofkaasa wax u tabin karaa. Marka waxaan leeyahay fariinta nabadda nala qaada. Reer Sanaag haddaanu nahay, Somaliland waxaanu magan uga nahay in nabadgelyadan la xoojiyo oo afna lagula xoojiyo iyo waxtarba.
Waad mahadsan tahay. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.